Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, xiisadda ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee Kismaayo oo sii xoogaysatay, iyo taliyaha AMISOM oo faragelin ku haya doorashada madaxweynaha Jubbaland oo lagu wareejiyey guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey arrin halis ku ah mashruucii ay ku dhawaaqday dowladda Qatar, qaladaad halis leh oo ka jira howlgalka militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose, Shabaab oo la wareegtay saldhig lagu ilaaliyo Jowhar, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay fulinta go'aan ay gaartay xukuumadda. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agast 2019-ka. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo, kadibna gambaleelka fura si aad u heshid muuqaalada markaas halkan aan soo dhigno. Kuna soo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ay soo xoogsatay xiisadda u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii uu shalay fashilmay qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamadaasi haatan lagu dareemayo gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka cabsi qabaan in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, oo u dhashay Itoobiya, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa la sheegay inuu faragelin doono xiisadda ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka wada tirsan howlgalka AMISOM si xal looga gaaro. Sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa saraakiisha Kenya iyo kuwa Jubbaland in loo ogolaado in Kismaayo ay ka degto diyaarad u socota ciidamada Itoobiya, taas oo la sheegay in ay saaran yihiin askar kumandoos ah oo ka socda dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiista soo socota la filayo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shaaciyey in Al-Shabaab laga yaabo in ay weerar ku qaado dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taas oo halis ku ah mashruucii dhismaha dekeddaasi oo ay shalay ku dhawaaqday dowladda Qatar. Wasiir Ducaale oo warbaahinta kula hadlayey Dhuusamareeb ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ogolayn horumarka iyo qorshaha lala damacsan yahay dekeddaasi. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay haatan la dhammaysay Qatar dhismaha dekedda Hobyo, balse waxa uu carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar karaan haddii la dhiso, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay haystaan ilaa afar degmo. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka deegaanada maamulkaasi in ay taageeraan dowladda si looga guuleysto Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo saakay Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Weli Waraabow oo dhaca duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay la wareegeen saldhigga ciidamada Hirshabeelle ay ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ku dishay lix ka tirsan ciidamada maamulkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay maqlayeen daryanka hub culus oo ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Waraabow ayaa Jowhar u jira 4 kilomitir oo keliya, waxaana saldhigga la weeraray laga ilaalin jiray amniga magaaladaasi. Xaaladda ayaa hadda kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo halkaasi. Waxaa muuqata in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u fulinayaan go'aan ay wadajir u gaareen golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoona uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Go'aanka uu weli jahwareerka ku jira, islamarkaana ay wasiirada qaar fuliyeen, qaarkoodna ay sii dallacsiiyeen ama ay siiyeen awood dheeraad ah, ayaa waxa uu yahay baabi'inta xilka xogeyaha joogtada ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Farqiga u dhexeeya iyo kala qaybsanaanta ka jirta wasiirada Khayre, taas oo ka kooban go'aan wadareedkii shirka xukuumadda Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey.
Wasiirada amniga iyo ganacsiga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shalay baabi'iyey xogeyaha joogtada ee wasaaradda, isagoo sheegay in uu u raacayo go'aankii golaha wasiirada ee lagu baabi'iyey xogeyaasha joogtada ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, halka shalay markii labaad wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kusame wasiir ka dhigay xogeyo joogto ah oo la baabi'iyey. Arrintan ayaa u muuqata in caddeyn u tahay in aan si isku mid ah loo fulin go'aan ay wadajir u gaareen golaha wasiirada Soomaaliya, waana hadal haynta ugu weyn ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo uu weheliyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay taliska qaybta 21aad, guddiga amniga caasimadda Galmudug iyo taliyaasha laamaha amniga oo dhan. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha ciidanka kula dardaarmay ka shaqaynta qarannimada iyo midnimada si loo xoreeyo deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab ay haystaan, loona hubiyo fulinta mashaariicda horumarineed ee ay qaybta ka tahay dhismaha dekedda Hobyo. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in isku dhafkii ciidanka ay sare u qaaday qorshaha sugidda amniga, midnimada, wada shaqaynta ciidanka ka dhexaysa ay argagixisadana ku abuurtay cabsi iyo welwel joogta. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa bulshada deegaanada Galmudug guud ahaan ka codsaday in ay kala shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada ay weli haystaan Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Islow oo caddeeyey in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidanka ku garab taagan yihiin shaqada ballaaran ee ay qaranka u hayaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab xoogooda waxa uu ka bilowday degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaase jira khaladaad xoog leh oo khatar gelin kara ciidamada qaranka. Khubarada amniga ayaa sheegaysa in militariga Soomaaliya ay qabsadeen dhul ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, balse gudahooda ay joogaan Al-Shabaab. Militariga waxa ay hadda joogaan Owdhiigle, waxayna ka gudbeen Sabiid iyo Caanale iyo deegaanka Bariire, balse duleedka Afgooye waxaa jooga Al-Shabaab, waxayna ciidamada ku qasban yihiin in ay diyaarad ku tagaan ugana soo laabtaan. Sidoo kale deegaanada duleedka Muqdisho sida Ceelasha, Arbacow iyo goobo kale waxaa ku xoogan Al-Shabaab oo weliba ku qaada lacago canshuur ah oo Muqdisho laga keeno. Al-Shabaab waxa ay awoodaan in ay dhabarjebiyaan ciidanka gudahooda la degan yahay haddii aysan dowladda Soomaaliya si deg deg ah u xallin, ayuu yidhi sarkaal hore oo ka tirsan militariga Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Jubbaland oo ku midaysan 18-kii bishan Augusta ayaa lagu qeexay in guddiga doorashada ee maamul goboleedka ay howsha doorashada madaxweynaha ku wareejiyeen guddoonka cusub ee baarlamaanka dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka lagu qeexay arrintan ayaa u qornaa sidan: Kulan ay isugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii sideedaad 2019-ka. Kulankan ayaa labada dhinac isku xog wareysteen, islamarkaana ay aad u falanqeeyeen arrimaha xiriirka doorashooyinka, howsha soo qabsoomay iyo caqabadaha jira ee u baahan in si wadajir ah loogu gudbo iyadoo la xureynayo danta shacabka Jubbaland. Guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa isku waafaqay in guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay sida qodobkiisa 14aad farqadiisa ja ay guddiga xaq u leeyihiin inay maamulaan doorashada baarlamaanka, madaxweynaha iyo dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka, iyadoo tixgelinaya soo jeedinta beesha caalamka oo ahayd inuu muujiyo doorka baarlamaanka ee qabashada doorashada madaxweynaha oo dhacaysa Khamiista 22-ka bisha sideedaad 2019-ka, waa sida lagu wado. Sidaa darteed, iyadoo aan waxba laga bedelinin habraacyadii Iyo jadwalka doorashada guddoonka cusub ee baarlamanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka waxay isku waafaqeen in baarlamanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinkuna kala shaqaynayaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee looga maarmi waayo. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa Isniintii shalay ka soo muuqday maxkamad si uu wajaho eedo dhinaca musuq maasuqa 4 bilood kadib markii militariga dalkaas ay xukunka xoog uga rideen. Bashiir oo dalkaasi xukumayey muddo 30 sannadood ah ayaa ku eedeysay inuu si sharci darro ah u haystay lacag qalaad iyo inuu hadiyado ku helay si sharci darro ah. Sida uu sheegay dembibaaraha maxkamadda ka hor hadlay, Al-Bashiir ayaa u sheegay in baarayaasha in malaayiin dollar oo kaash ah uu ka helay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Khartuum ayaan la dhicin maxkamadeynta Al-Bashiir, iyagoo ku tilmaamay mid aan ku filayn oo soo daahday. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa ku eedeysay in Al-Bashiir dembiyo dagaal kuwa oo ka dhan ah bini'aadanimada iyo xasuuq uu ka geystay gobolka Daafuur. Bishii May ayaa sidoo kale Bashiir lagu eedeeyey inuu rabshado kiciyey kuwa oo lagu dilay dad mudaharaadayey oo kusoo horjeestay xukunkiisa. Al-Bashiir oo 75 sano jir ah oo ku labisna khamiis cad ayaa daawanayey maxkamadeyntiisa isagoo ku jiray meel lagu xindaabay maxkamadda dhexdeeda. Ugu dambeyntii, war ka soo baxay taliska Afrika ayaa lagu sheegay in saaka diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa ka dhacday deegaanka Kunyabarow oo ka tirsan gobolkaasi, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in wax khasaaro nafeed ah uusan ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah. Inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo khasaaro geysta ku fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.